Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan inay halkaasi gaareen mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ka tirsan Hirshabeelle. Ujeedka halkaasi ay u tageen saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey 7 askari oo dhowaan lagu dilay halkaasi. Warar soo baxaya oo iminkaan helayno waxa ay sheegayaan in ay ciidamadu qabteen dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo dhammaantood lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Falkii dhowaan halkaasi ka dhacay ee lagu laayay askarta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhashay caro kala duwan oo ka timid bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laga dharsugayaa natiijada howlgalkani ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ceelbaraf iyo aagiisa. Wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kula socon doontaan daawadayaal.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.